Sidaan ku bixi lahaa falowgeedii waxay noqotay inaan lacag layga qaado.
Diiriyow. Diiriye, alaabtiinu way dhacday.
In lacag layga qaado, lacag bixiyo.
Inaadeer, alaabtiinu way dhacday.
Lacagta waxa wiil baa noo dhexeeyay aniga iyo taliyaha.
Maxaa la yeelayaa? Alaabtiinu way dhacday. Raashin baan doonayay.
Wiilka noo dhexeeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Igaarkiinba meel walbaad naga daawanaysaan, Saacid Reaction ayaad naga daawanaysaan. Fadlan muuqaalka daawo, subscribe saar channelkana haddii aad subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe ku yahna, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaa marka aan kasoo gudbo, Soomaalida gob waaye gob. Soomaalida qof cadaalad darra ama xaq darra lagu samaynayo ma fiirsanayaan. Gabadhan aad muuqaalkeeda halkan ka arkaysaan waa gabadh waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen qurbaha, qayb ka mid ah Somaliland ayay joogtay ama gobolka Soomaalida Jigjiga ayay joogtay. Waxaa la yidhi gabadhan waxay alaab kasoo iibsatay, gaar ahaan caanaha carruurta la siiyay ayay kasoo iibsatay dukaan haddaba halkan ka arkaysaan magaciisa la yidhaahdo Deriye Shop la yidhaahdo ayay alaab kasoo iibsatay. Marka ay alaabta soo iibsatay kadib oo gabadha xaafadeeda ay imaaday, waxaa dhacday marka in gabadhii ay aragtay caanaha marka ay carruurta u qasaysay in expire ay yihiin ama caano dhaca ay yihiin. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii waxay ku laabatay dukaankii, waxay u sheegtay in caanaha ay ka iibsatay ay yihiin caano dhacay ay yihiin. Laakiin maxay kala kulantay dukaankii ay tagtay oo Deriye Shop? Maxay kala kulantay? Caqabadaha iyo dhibaatooyin ayay kala kulantay, ilaa iyo waxay mutaysatay in ay xabsi marto. Laakiin waxaa kasoo horreeyay, sidee bay xabsi ku mutaysatay horta gabadhan? Gabadhan waxay xabsi ku mutaysatay markii ninkii ay caanaha ay u geysay ku celisay oo ay tiri, "Saaxib, maxaa kuwa xun iga gaday?" Waa yacni qataata iyo dhibaato ayaa halkaas kala kulantay, oo waxaa la yidhi, "Anaga caano dhacay kaama gadani, bax oo la orod, caanihii meesha aad kala imaaday kula laabo." Waa hagaag. Kadib gabadhii way soo baxday, sawir ama muuqaal ayay ka duubtay dukaankii, waxay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Barteeda Facebooka ayay ku baahisay. Halkaa ayay tidhahday, ninka Deeri la yidhahdo ama dukaankan wuxuu gadayaa caano dhacay ayuu gadayaa. Kadibna baraha bulshada ayay qabsatay. Markay sidaas samaysay, ninkii gabadha xornimadeeda ayuu ka qaaday. Marka laamaha ammaanka halkaas ayuu wuxuu siiyey lacag, kadibna gabadhii xabsiga ayuu usoo taxaabay. Markuu gabadha xabsiga usoo taxaabay, aad ayaa loogu danqaday. Kadibna gabadhii waxaa lagu qasbay in ay bixiso raaligelin qasab ah oo ay ninkii ay u xirneed raaligelin qasab ah ay siiso. Kadibna ay haddana lacag $250 ah ay siiso oo laaluush ah ay siiso, kadibna xornimadeeda ay sidaa ku qaadato. Nin baahan gob maaha, ama qofka markaad wax u baahan yahay si allaala sida la rabo ayaa laga yeeshaa. Gabadhaasi waxay sida ay sheegtay waa ninka ayaa u xirneed, waxayna muuqaalka yani xornimadeeda idoo ku helaysa, ayadoo muuqaalka si qasab ah looga duubayo ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, khaasatan aaladda TikToka. Kadibna gabadha xornimadeeda ayaa sidaa ku heshay. Laakiin hadda waxay sheegtay in xornimadeeda ay heshay, laamaha ammaanka ama kuwa ugu waaweynaana ay arrinta la qaybsatay. Laakiin cilada qabsatay ninka dukaanka iska lahaa, wallaahi been ma ku sheegay, Soomaalida marka ay ku dhahaan dii waan ku hiilinaynaa oo waan ku yacni waan ku garab taaganahay, meelna nagama aadaysa, marka ay ku dhahaan waa sidaa oo kale. Dukaanka cid walba oo soo ag marto waxaa laga duubaa muuqaal ayaa laga duubaa. Kadibna maxaa lagu sameynaa mataqaanaa? Deeriye caano dhacay ayaa lahaa, ninka caanaha dhacay naga gaday soo adi maaha camal oo gabadha dhibka u geysay, Deeriye caano dhacay ayaad gadaya, ka dhaqaaqo. Allahu mustacaan. Warniyahow, haddii aad tacaddi samayso oo gabadh Soomaaliyeed aad tacaddi ku samayso, xoolahaada iyo hantidaada iyo naftaada tacaddi bay Soomaalida ku samaynaysaa. Waad maqlaysaan gabadhan ayadoo dan kale helo gaarigeeda iska wadata. Haddaba ila maqal.
Inaadeer, alaabtiinu way dhacday.
Haye.
Maxaa la yeelayaa?
Deeriye Boos caano dhacay ayaad gadaysaa.
Alaabtiinu way dhacday. Raashin baan doonayay.
Dhibaato ayaa haysata. Sidoo kale cod weliba waxay leedahay ninkan caano dhacay ayaad gaday. Waa hagaag. Marka Soomaalida waa gob. Marka adiga dhibaato ku haysato way ku hiilinayaan. Haddii aad gaajoon tahay baraha bulshada soo fadhiisato way ku hiilinayaan. Haddii suxum lagu yeelo way ku hiilinayaan. Muuqaalka marka aan ka gudbo, magaalada Muqdisho ammaan maaha. Maalinta shalay ahayd waxaa ka dhacday doorasho cod ilaa cod ah, qof ilaa codkiisa ah. Laakiin siaad arkaysaan muuqaalkan waa gabar wariye ah, waxayna tabinaysay warbixin ayayna samaynaysay. Yacni sida maanta ay war.
Codaynta u dhacday magaalada Muqdisho ayaa sameynaysay. Laakiin maxaa ku dhacay mataqaanaa? Ayada oo sidaa samaynayso, dhalinyaro bajaaj wata ayaa iska soo agmaray. Yani Ilaahay unbaa badbaaday. Saas baa lasoo dhahay in yani boorsada ay gabadha haysatay ayaa lagu sigtay in macnaha la qaado oo yani waxaa loo baahna maarata sideedaba daf laga siiyo. Laakiin qofka markaad Ilaahay subxaanahu watacaala la jiro wax ma soo gaaraan. Gabadha sida ayay boorsada ku badbaaday, laakiin nimanka waxba uma reeban. Marka gabdhow, Muqdisho marka aad joogtaan waa in aad fujignaataan oo aad isjirtaan qof weliba oo meesha joogo. Magaalada Muqdisho waa meel wanaagsan oo wax xun kama sheegayno, laakiin dee haddana waxaa jooga dad khayr mas-uuliyiin ah, dad aan wanaagsaneyn, amniga yani qalqal gelinayo, sida dhalinyaradaba hadda ay sameeyeen ad arkaysaan. Gabadhan haddii waxaa laga yaabaa inay boorsada lacagteeda ugu jirto, telefoonkeeda iPhone-ka ugu jiro, marka waxyaabo badan in halkaas ay ku haystaa laga yaabaa. Laakiin dhalinyarada waxay u lahaayeen keliya in telefoonkaas laga yaabo. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan idinka codsanayaa hal maada: channelka subscribe. Aad iyo aad ba mahadsantahay.